Marka arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga uu nebigu waa kii lahaa. Masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona buu nebigu yidhi, ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmadow ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaada Ilaahay. Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi hawalwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Ta kale, nabigeenu sal alla alay wasalam saddex jeer buu nebigu dhaartay. Halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim buu nebigu yihi saddex jeer sal alla alay wasalam. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, saddex jeer uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buu nebigu yidhi. Il naxariislana Ilaahay wuxuu yidhi ku eegi maayo, dembina laga qaadi maayo, dembina laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliimun baa nebigu yidhi. Weliba kuwaasi hee cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi, cadaab daran bay leeyihiin. Saddex jeer ma nebigu saddex jeer Ilaahay ku dhaarto sidaa ku celiyey. Abu Dar Alghifaari ayaa yidhi khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah, kuwaasi way hoogeen way khasaareen, nebi Allow ayay yihiin. Markaa buu nebigu yidhi almusbilu waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed kuraanta u dhaafiya ee kibir darteed marada kuraanta u dhaafiya, mid waa kaasuu nebigu yidhi, lianna kibriga ayaa iska leh. Alkibriyaau lilah, alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Ciziguna baa Ilaahay yidhi waa go'aygii, waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'i, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Marka ninka kibir daraaddeed maradiisa kuraanta u dhaafiya dariiqa ku xaragooda, kaasi waa musbil buu nebigu yidhi, kuwa Ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay. Iyo almannaan, ninka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte hadduu ixsaan sameeyey qofka ku yidhahda ha dhowtoola warniyo anuu anigii sawniga ixsaanka caynka ku sameeyey maa maadii ilowday, warniyo anigoo maalinta aniga badeecadda ku sii siiyey maadii ilowday, war maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax kuu fiiqay maadii ilowday, war sownigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maadii ilowday. Bal fiirso, qaarna wayba ka dardaraanoo waxay yidhahdaan kan anaa qof ka dhigay buu yidhi mid. Waa hadalladeenna de sooma, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Ma qof wahaabaad moodi? Hee, anaa qof ka dhigay. Mid kale ka sii daro wuxuu yidhi anaa sameeyey buu yidhi kan oo dhagahada u sameeyey, indhahada u fiiqay. Laa ilaaha ila Allah. Ixsaan ummadda u samee. Markaad qofka walaalka muslimka aad wax tarayso, badiil isaga ha ka suginba, inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin. Marka horaad wax u qabanaysabaa lagaa yidhiba laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura, ku shaqee. Waxbaad daymisay, Ilahay dartii u daymi. Waxbaad usii hormarisay, Ilahay dartii ugu sii hormari. Maalin baad wax la qabatay, Ilahay dartii wax ula qabo.
Ergaad u noqoto, meel baad ka ergeysa, Ilahay dartii ugu ergee. Ninka wanaaggii nii sameeye buu nebigu yihi, waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo, ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo. Marka taa buu nebigu nala rabaa. Markaas markaaba tan lagaaga digoo lagaa yidhi gallad sheegtay ha noqon, waayo gallad sheegtay waa Ilaahay. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Gallad sheegtay waa Ilaahay. Ilahay unbaa ku gallad sheegan karaa. Ilaahay unbaa addoonka ku yidhaahda anaa ku abuuray, anaa ku arsaaqay, anaa aragga ku siiyey, anaa maqalka ku siiyey, anaa awlaadda kugu deeqay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, sakhara lakum maa fi samaa. Bashar baa tahay adigu, walaalkaa markaad wax u qabanayso abaal ina isaga uu kuu celiya ha ka sugin. Taasi waa dhaqanka dadka kale ay leeyihiin baa la yidhi. Gaalada taa ku waa mucaamalada gaalada taas. Waxbaan kuu qabtay, wax ii qabo. Waxbaan kuu idhaa, wax ii dheh. Waan kuu ergeeye, ii ergee. Waan ku amaahiyey, ii amaahi. Way garab joogsan, waan ku garab joogsane. May, muslimku caynkaa maaha. Muslimku waxa weeyaan markan walaalkii aan wax u qabanayaba kaan wax ka sugayaa isaga maaha, waa Ilaahay baan anu wax ka sugayaa. Yaa wax ka sugaya? Ilaahay. Marka mannaan lama ogolo inaad noqoto. Ka saddexaad buu nebigu yidhi waa kii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi buu nebigu yidhi. Waa ninka badeecadda uu iibinayo dhaar beena ku iibiyey buu rasuulku yidhi. Koodhkan imidsaa siinaysaa? $13. Wax iga dhin. Wallaahi aniga $9 buu iigu jooga, $10 buu iigu joogaayo, $2 baan dul dhigtay. Wallaahi maxaa keenay meesha marka? Waxa uu sheegayana waa been, dhaarna uu ku daray welibana. Tijaaradaadu intaabaaba kharibaysayba ugu mucaamalada xun eed ku dartay baa xalaashaadii kharibaysa. Marka waa inaad noqotaa qof badeecaddu iibinayo run ku iibinaya. War waxaan soo siistay iska daa, maxaaban ugu sheegaba, war aniga intaaba iigu joogtaa, intaabana siinaya adeer, intaana waan kaa siin karaa. Haddaan ku cajabin waayana ardullaahi waasica weeyaan, hore u soco, suuqu u buuxaaye. Hadduu qofku badeecaddu iibinayo uu been ku iibiyo, waxaa marka dambe keeni doonta mataqaanaa inuu marka dambe uu ku dhaco, uu noqdo qof xaasida oo walaalkiisa dariskiisa iyo dukaankiisa dariska inuu waxba la ogolaani waayaba. Islaamkana waxaa lagu yaqaanay akhlaaqdooda waa maxay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Salaad keliya maaha, janno keliya maaha, xataa adduunyada waa inaad tidhahdaa anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeenna sal alla ly slam miskiidkiisa nin baa ka sare kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii bal wax la quutay inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqale Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay tidhi Ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaaranee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo, maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayana waa faqiir ogow, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, Baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu ihi, war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi, anaa marti qaadaya. Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi, may may, carruurta yaryar cashadoodii maahna, wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi, ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaa soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaadii aan ka soo baxnayoo xaafaddii aad timidayoo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday oo adeeradaayo oo aadad filaynba kugu soo duldhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna, laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, balaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo maskiidkii nebigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, ya Abaa Talxa, ile nebiga waxiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Ya Abaa Talxa, labayk wasacdayk ya rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la iisoo sheegee buu ku odhan. War muuminku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi min atacafufi baa ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, remiiga ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiina markuu yimaado, dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo malqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi, laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum leylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuusteen inaad u qabateen ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa qur'aanka ku soo degay, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun.